Isagoo ordaya markuu shaay guriga usoo galay, intaan daabka hoos ka xidhay, anagaa ku dhigan kudha warqadeedii maqashay.
Ma waxaad ninka usoo ereysay, waxaas lahaa biyaan ku sheekoonaysa, waan garaacay, waan xirxiray, intaa ku dhigan kuri warqadeeda.
Waxaan haystaa shan caruur oo yaryar, shan caruur oo yaryar baan haystaa. Maxaa caruurtayda gaalo gacanta u gelinaya, dagaal gelinaya? Naagta buu qaadanaya, naagta u tegaya. Waxaan ku idhi, dhegeyso horta, waxaan ku idhi, gabadhii heblaaye ahayd ee guriga habeen adag guundaabinaya iigu keentay een halkan martida ku keenay, ninka guursaday ee caruurta u dhalay, ee caruurta u dhashay saadiga maaha. Markaasuu yidhi ninkii nin la yidhaahdo Cabdilqaadir hebel hebel oo Rooyo lagu magacaabo, saaxiibka iyo halkaa degan baa qabo, xaaskiisii ay tahay.
Yaa.
Markaasaan ku yidhi, oo ma adiga saaxiib iska dhigtay oo laba qof oo saaxiibaan noqday oo hebel hebel la baxay? Adiga Cabdilqaadir Royal maadaa la baxay oo naagta adigaa qaba kuudhe? Iyadaana ila soo hadashay, taleefonka hadda iga dhigtay, wakaa taleefonkeedii. Waxay ii sheegtay xalay inay dhalaysay, waxay ii sheegtay xalay inay ku tiri naagtaadii u sheeg, waxay ii sheegtay inaad adigu ka baqaysay, iyadu kula soo dhacday. Haatan iyo dan warqadeedii halkaa dhig, kadinka kale ma baxday. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, ku furi maayo, habeen baana ku furayn, maalin baana ku furayn, warqad baanad iiga helayn, adduunkan kuu jecla. Saad jacaylkeeni maad ilowday? Suutaynu qaliiliyo qays ka ahayn magaalada.
Haye, ninka magacii markaa isaga?
Waa Royal de.
Kama ka daayo, ka daayo magacii ninka Faadimo, ka daa, ka daa, ka daa. Haya, habaar caawa waxay habaarkaa ila soo doonatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magacii?
Magac usoo bixi, u bixi magac, u bixi Royal.
Axmed wey, waa Muxiidiin baa joogay, waa Muxiidiin.
Al Muxyidiin.
Magacaa waan ka bedelna, waa Samiir, Samiir wey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, diidi warqadii inuu isiiyo, warqadii inuu isiiyo ma diidi. Guri baan kiraystay, gurigii baan ka baxay, guri kalaan soo kiraystay. Gurigii kale markaan soo kiraystay waan gogladay, ilaan waan shaqaysanayo, meherad weyn baan lahaay. Waan gogladay, lambaradii baan bedeshay, gurigii waan ka guuray, guri kalaan u guuray, adress cusub baan samaystay, single mother baan isku diyaariyey. Single mother markaan isku diyaariyey, waxaan diiday inaan naagtiisii noqdo, inuu gurigeyga kadinka kasoo galo, warqadaydii uun wax kalaad isugu imaanaynaa ma jirto. Kaadharkii aan bangiyadii iska naga dhexeeyey baan ka bedeshay, taleefonkii baan ka bedeshay. Uu markuu soo raadiyo caruurta soo raadiyo uu guriga ugu yimaado, banaankaasu ku arkaa, banaankaasu ka noqda. Markay sanad iyo badh marayso oon sidii dabad wareegu yahay, anaan sidii dabad wareegu ahay, ayaa aabahay maalintii dambe u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, adeer, gabadhan xaq baa kugu socda. Gabadhani hadday ku diiday oo ku tiri kuma rabo, waxaad ugu sii dhegnaataa waa khalad, warqadeeda soo sii.
Waan gartaa.
Nin masaajidka hayay oo isagana ay isku fiicnaayeen iyo aabbaa u tegey. Waxay ku leedahay, gabadhan xaq baa kugu socda, xaqan iska rid, waxaad siisaa hadday dhaqmaati diiday warqadeedii si u fudayd. Cabdiqaadir waan kuu imanayaa buu igu yiri. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri, mar allaale markaan saa u arkay ayaan waxaan la ooyay ciid. Ninkaasaan u aaminay, saan daacadnimo u siiyey, saan qalbigayga u siiyey, saanan u dabagelin, saanan u ilaalin. So wax kastuu igu yidhaahdo xadiiska iigu ahaa iyo siduu ii khiyaamay. Markaan ooyay buu igu yiri, maxaad la ooyeysaa? Ilmadaad way dhibaysaa, inaad nafsi kaa gala ma rabo, inaad nafsi igu noqoto ma rabo. Wax alaale waxaad maanta u baahan tahay eed go'aansato ayaan kuu qabanaya. Warqadaydii waayo waan ku siinaya, dalqad baad igaga furan tahay, dalqad maaha, ii dalqada dadku isku noqonaya isku furee, ii kordhi. Laba dalqadood baan kaaga dhigay. Labadii dalqadood buu isiiyey, banaanku u baxay, markhaatiyadii buu aabahay iiga dhigay. Cabdilqaadir oo ciddadii baan tirsaday, kow, laba, saddex, way ii dhamaatay. Ciddadii markay ii dhamaatay, iminkaan aarsanayna ay beelasha xidha.
Oo maba cibaadaysanaysid ba, aarsaad u socotaa.
Cabdilqaadir oo intaan aarsanaya nin
Haddaan ku wataa marka, haddaan ku wataa ninaan aarsanay warka hooyada ku jira. FIFA tamaandha samurda ka dhiga. Marka caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl. Sheekada hadda way macaan tahay. Hadduu saloolkii kaa dhammaaday, shaaxis hore ka soo qaado. Hadduunbay sheekada bilowmatay. Diyaar mati ma fasaxa sheekada misaan joojiyaaba caawa gam ku soco, Faadumo.
Yaan ka aarsanayaa de anuu naagtii jilecsanayd ee waxaas iyada ku fikirtay soo xereeyey ka aarsan maayo. Ninkiisaa ii khiyaamay baan ka aarsanaya. Cabdilqaadirow, intaan ishagaajiyey, isdhaqay, quruxda.
Gabadh single mother iska dhigay, saa isku kala bahalkeeyey ayaa saaxiibkii oy naftu ka dhaxayso oo hal kursi ay ku wada fadhiistaan oo dharka dhar isku eeg soo xidhaa oo hantidu isugu jirto oo businessku isugu jiro oo isku sirqarsadaan oo dee laba walaala ah iskaga dhow yihiin, hada waa saaxiibkii ayaan ka dhex bilaabay.
Taas waa qalad, taasi waa khalad.
Adduunka ragga wax ka nacab saaxiibkiina naagta uga dambeeyo, way ka dhintaan.
Adkaatay.
Cabdulqaadir oo saaxiibkiis ayuun baan waan u yara hadalkun baan u yara dabciyey, waan u yara jilciyey. Walaalo hebelo, walaal hebel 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 baan ka badiyey. Taleefonkaan kala hadlaa, markasta waan la hadlaa. Inankii waan soo dhaweeyey, inankii waan kusii yar dhawaaday, waan kusii yar dabkay, waan kusii yar sarqay, waan sii bahalkeeyey. Inankii waxaa noqonay markii dambe inuu noqdo qof adhabtii ila laho, habeenkii haddaan imaqal, subaxii imaqal, duhurkii imaqal. Hadda weli walaaltinimaa naga dhexaysa. Aanu seexan.
Haye.
Inankii haddaan saa isku dhex galnay, inankii haddii aan adhabtii isla yeelanay, inankii haddii uu leeyahay, aan leeyahay, war heedha walaal, habeenkii iminka aniga qudhaydii baaba adigii kugu noqdayo, haddaanan codkaaga maqal aanayba ii ahaanay, bal habeen wanaagsan. Markaas may may ukaadi, sheeko kale ii gala. Wuxuu sheekadii wada, waxaan isku sii dhawaan, waxaan inanka isku qurxiyo, waxaan inanka baalkiyeeyo, waxaan inanka hadalka u yar dabciyo, waxaan hadalka u macaaniyo, waxaan soo tii dumarka lagu yaqaanay baan saa ugu goglay, cawo baan saa ugu fidiyey. Markaasuu isagoo bilaa kalaash kasoo dhex galay.
Isagu markaa waxa ku weydiiya habluhu markaa isagu ma gabadh ma qabaa saaxiibkii?
Marka hore waxaan walaaltinimo dee walaalnimo dhaaftay oo subaxii aan la hadlayo.
Ma gabadh ma qabaa way kulaan, gabadh ma qabaa?
Ya.
Gabadh muu qabaa?
May, way kala tageen.
Haye.
Gabadh ma qaba, way kala tageen. Oo galabtii, duhurkii, casarkii, inankii waxaan wada maalinta dambe wuxuu igu yiri, walaal, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Al walaal, waxbaan doonayaa, waxaan ka baqayaa, nin weyna waan ahay, inaan dhiiqa lagu halagalana waan ka baqayaa. Markaasaan ku uri, war bal ii warran walaalo, ma cid aniga iiga mudanaad wuxu sheegan lahayd baa jirta? Ma gabadh baad jeclaatay? Manaad baad guursanaysaa? Dumaashaday aad soo bartay? Hadda waan ogahay inaan gacanta ku hayo qalbigiisi oo waxa uu la soo weereysanayo oo aniga tahay, waan ogahay. Markaasaan waxaan leeyahay, ma gabadh baad jeclaatay? Ma gabadh baad guursanaysaa? Dumaashadii baad soo bartid? Markaasoo may, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin markanaan kuu sheegaya. Ii sheeg waayahay, waad ii sheegi markaad soo diyaar garoodaad ii sheegi. Anigu markasta diyaar baan ku ahay, walaashaa baan ahay, taad ku sirqarsanaysay baan ahay, iminka fareen baan ahay, sooma ogid? Markaasoo haa walaa.
Haye.
Cabdi Qaadiro habeenkii maalintii dambe wuxuu igu yiri, habeen dambe gurigaan kuugu imanaya. Markaasaan ku uri, okay, ma kuu iman karaa? Waad ii iman kartaa, gurigayga anytime baad iman kartaa. Markaasuu waay, habeen dambe saacadda markay xilligaa tahay gurigaan kuugu iman, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waaya.
Imsad kula ballamay?
Cabdiqaadir oo subaxii wuxuu ila ballamay 9-kii fiidnimo, marka xilliga carruurtu seexato, carruurta iyadu soo jeeda.
Gow, waa isku dhamaatay. Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii shaqadii maan tegina, jirkayga intaasaa huruud ugu radiyey si aan gooldi ugu ekaado fiidkii marka laadhku i qabto, gabadh gooldi u eg aan noqdo. Huruud saa isugu sii radiyey, xinno saa isugu sii googooyey, gurigii kasii shaqeeyey. Casarkii dheeraa carruurta intaan cashadoodii bahalkay TV-ga wada fadhiisiyey, bahal casho oo baasto snack ah taasaa u kariyey, furinka hoose geliyey oo isagoo ugu talagalay dee cashaan isagoo ugu talagalay.
Oo ciyaalka uguma talagelin?
Carruurta iyo cashadoodii waan siiyey ee casho khaasan isagoo ugu talagalay. Qofka markaad soo jiidanayso waxaa loo soo jiitaa haamada dumiyo qalbada ka waa.
Firi carruurta.
Oon casho sameeyey oo carruurtii 8-dii markay ahayd xilligii hurdada u gaadhay, carruurta intaan marmaray sariiraha geeyo, wada seexiyey carruurtii. Oon gurigii saa cagta usoo mariyey, oon saa huufarka usoo mariyey, oon uunsi ku shiday, oon roogii quraarad cadara saa ugu jebiyey, oon daahyadii saa ugu shubay cadar, oon uunsi yar ku shiday, oon shaawarka galo saa usoo maydhay, oon bahal diraca saa ugu soo jiiday, shalmadii saa usoo hagoogtay, gacmahayga iyo wejigayga iyo gooldi baan u eekahay gabigayga.
Makeup yar saa oo fudud khafiifa dhac isaga siiyey ayuu xilligii
Marba muraayadda ma tegeysaa, mase eegeysaa? Marba muraayadda ma tegeysaa?
Saasaa marna usii soconaya muraayadda horteeda, marna usoo soconaya. Anigii baaba isla cajabsan. Goortaasuu albaabkiibuu, albaabka hortiisaan joogaa walaalo, albaabka hortiisaan joogtaa, haa, soo gal. Albaabkii baan ka furay. Guriga markuu saa soo galay, udgoonka iyo khamkhamka iyo kamkamka kasoo baxaya. Markaasoo, walaalo, gurigaaga waxa la mudaa shirkadii cadarada lagu sameyn jiray. Markaasaan ku uri 24 hours gurigayga waa saa walaalo, soo soco. Markaasuu soo fadhiistay. Maasha Allah, gurigaagu qurux, gurigii saa ulaash qaraaray. Markaasaan ku uri soo fadhiiso, ha ismartiyeen walaalkay, qalbi to qalbi.
Qalbi to qalbi.
Casho yaroo, haa, casho yaroo caruurta ka hadhay baa taale, casho ma soo cashaysay? Casho makuu keen? Markaasuu yiri may, maan soo cashay. Okay, in yaroo caruurta ka hadhay iska taala, kugumaa sii talagelin, sorry. Haddaba ninkan cashada usii sameeyey kala kacsan. Cashadii baan ovenka ugu soo saaray, baastadii halkan soo dhigay, naagina waa soo agdhigayo. Markaasuu baastadii markuu soo cunay buu yiri, walaalo, matana caruurta ka hadhay? Markaasaa ku uri haa. Matana habeen kasta ku cashaysaan? Markaasaa ku uri haa. Waa ma xunu nimcaha buu saaxiibkay ka dhex baxay. Ya haddaba cashadan isagu usii
Ma hore maan idiin sheegin single motherka waxaan qof gurigeeda looga baxayn, waxaasa ka mid a yaa hablihii raraa maba eegi karna. Markan waxaa aragnaa noo guri hormarayna, suugadaa noo soo uraysaa, quraarada guriga ku jabinaysaa, way noo soo uraysaa, guriga waa ku leexanaynaa, goor aanu galnay ma naqaano, yaa naga soo saarayahe. Haye.
Cabdulqaadir, muxuu nimcaha saaxiibka ka dhex baxay? Ku uri haa, calaflaawo ahaa, waa calfan waaye. Markaasuu cashadii cuno, halka hortiisaan fadhiyaa, waan u sheekeynayaa, sheekaan shaxdaa ugu haya. Cashadii buu dhamaystay, gooray ku tagtay Ilaahay baa og. Cabdilqaadir oo cashadii markuu dhamaystay oo iska soo nafisay oo halkan fadhiyo, wuxuu igu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Masaa kuri, waxaa rabta inaan ii sheego waa waxaan ana sugaya inaan maqlay, ii sheeg. Markaasuu igu yiri, walaal, nin weyna waanahay, inaad iga xanaaqdana waan ka baqaya, inaan dhiiqo galana waan ka baqaya, waxbaa qalbigaygu ii sheegayaa oo laabteyda ku jiro, qalbigaygu ileeyahay u sheeg, maskaxdeyduna ileedahay ha sheegin. Way igu adag tahay inaan sheegana waan rabaa. Sheeg sheeg baan kuri, wax adduunka adag ma jirte, aniga haddaanad wax ii sheegan lahayd yaad waxu sheegan lahayd walaalo. Markaasuu yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, waan kaa helay, waana ku jeclaaday, guurna waan rabaa inaan kaa dalbado oo haddaad iga ogolaato. Intaasuu isdaba dhigay. Cabdiqaadir, ninkan qalbigiisa waan hubsaday, waan haya, gacantan ku haya. Markaa markaba yes man inaan noqdo ma rabo. Markaasaan ku uri, alla hoogayaadhe, waryaahe, war ma aniga walaashaa ah? War ma walaashaabaad maanta ku tiri waan ku rabaa? De intaasna waan kaa sugayey, waan isxanaajiyay cirkaasaas marin. Markaas walaal dabalday, waxaan rabay ka baqaya weeyaan inaad iga xanaaqdo. Walaa iga xanaaqin walaal, qalbigayga waan hayn kari waaye, way iga soo fatahday, waan xajin kari waaye. Markaasaan intaasaan kaa sugayay, intaasna way kaa soo muuqatay adigoo walaalkay ahaa. Yaa walaalkay noqonay markaad maanta adigu waxaa igu tiraahdo? Halkaan qayli, waa isdeji walaa, shaydaanka iska naar walaa, waqti baan ku siinaya, kusoo fikir. No iyo yes ba aday kaasoo go'da. Markaasaan ku uri waa
Caasho mukri baad noqotaa.
Haa, ba markaba yes man, haa walaala, welcome haddaad tiraahdo, waxaad u ekaanaysa waxaan soo dhisay oo dhan baa wuxuu u ekaanaya isaga soo xerogelinayay. Waa inaanu hadhow odhan iyadaa de iska reebi kari waaye. Waa inuu yiraahdo, walaahi gabadhaa waqti baan ku lumiyo, way igu adkaatay oo way igu daadisay oo markii dambe iga aqbasho. Yes maanta ma qabo, ma fiicna, dumarka ma fiicna, ma ogtahay? Deetana waxaa dhacday cabaar markaan ku adkeeyan ku uri, bal waan kasoo fikiraya, anigu waxaa kaamaan filanayn, waxaana kaa filanayn, bal caawa ila timi. Markaasuu walaadadii duur wax walba ka filo, waxaad samaysaa, bal kasoo fikir. Waayo, waan kasoo fikiraya. Cabdiqaadir uu iska tegay. Maalin kasta uu ila soo hadlaayo ugama shanqariyo, waxba uma sheego. Maalin kasta uu ila soo hadlaayo uma sheego. Waxaan saadaa may ku adkay maanta caawa ma sheegtaa talo ku tiraada waan aqbalay, may caawan ha sheeg. 20 casho markaan jawaabtii haystay oo wiilkii uu yaabay buu isleeyahay bad baad gashay, armay saaxiibkaana kugu dirtaa waxna kuu diidaa, oo ay kasoo dhowdahayba inuu yidhaahdo walaal waan ka noqday, la laabtay walaal, rabitaankaygii la laabtay ee kasoo urayso.
Ma dhididsan markaa? Ma dhididsan yihiin?
Waxaan ku iri caawa Ii kaale baan ku iri habeen dambe. Waay wuu ii yimi, jawaabtii waan ku haya, habeen dambe ii kaale baan ku iri. Wuu ii yimi, Cashadii oo kale aan usii sameeyey guriga, sidii waa soo dhag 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 baan wax kasta kasii dhigay. Waxaan ku uri, jawaabtaan kuu hayo, maxaad filanaysaa? Wejiga intaan noo uga dhigay. Markaasuu yiri, wallaahi ma garanayo, waxaad dee itiraahda waan ku qancaya. Markaasaan ku uri, walaalkay baad ahayd, anigu waxaa kaamaan filanayn, inaan waxaa ka filanaya maad ahayn, laakiin maadaama aan arkay inaad nin wanaagsan tahay, maadaama aan arkay dad asxaaba inaan nahay, maadaama aan dad xidhiidh lahay, maadaama aan ahayn, maadaama aan ahayn, maadaama tahay nin mas-uula, waan kaa aqbalay. Laakiin shuruud baa daba taala.
Kow, adigaa shuruud wataba?
Ha.
Waryaa alla yaqaan. Hee.
Uu farxay intuu kacay oo fadhiistay, uu qaadan waaya inaan ka aqbalay. Maan ku uri shuruud. Waxaan ku yidhi shuruudda aan wataa waxa weeyaan, anigu naag waa necbahay, laba guri baa iga soo burburay, guri saddexaad inuu iga burbura ma doonayo. Naag haddaad iga ilaalinayso iyo meeraysi iyo bahalkiyo, hadeerba banaanka iska jiro, waan kaa ilaalinayaa buu yiri.
Okay, meeraysiga fahansii, maadaamaan rag nahay aanu iska ilaaline, meeraysiga maxaa ka wadaa?
Naag anigu Meeraysigana dee marba naag, marba Xaliimo daba kacdo de ood googaradii dhaqaaqda baad tiraahdo taasi ma googarada.
Gabadh waan garanay, gabadh marka hore shuruudda ku jirtay, laakiin meeraysiga kalaan fahmi waaya, ku soco.
Deedna wuxuu yidhi, may, naag waxay maqashiin, naag adigaa ah, adigaa iigu dhan, adigaa wax kasta ii ah, naag haba isoo maqashiinba. Okay. Cabdulqaadirow, inankii markuu saa igu yidhi ka aqbalay, aabbahay baan u diray. Wuxuu ii doonay si aan labadii horeba ii doonin. Wuxuu iga bixiyey lacagaan labadii horeba iga bixin. Wuxuu ii dhigay aroosaan labadii horeba ii dhigay.
Yaa.
Ha, wuxuu ii soo gareeyey bahal gurigoo kii ka weyn oo ii soo sharaxay oo caruurtii mid 100 ugu talagalay. Cabdilqaadirow, kii aan ka aarsanayay uu maqlay, markaasuu xanaaqay, markaasuu masayray, markaasuu lasoo hadlay: ma waxaasaa inaga dhexeeyey? War ma gurigaygii? War maad iga saaraysay? War maadaa reerkaygu dirayey? War dabadaad ka waday? War fiiladu ilaa xillimay kuu taxnayd? Dagaalkii waxaa ka dhacay Ruush iyo Ukraine ayaa ka dhex dhacay. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, dhegeyso, gabadhan waad furtay, waad kala tagteen, calafkii iniga u dhammaaday, iyadoo garooba baan helay, waan la sheekaystay, waan guursaday, maanta waa xaaskayga, saaxiib, saaxiibtinimadeena ha soo dhaafay. Halkan uu kasoo wareego, wuxuu yidhi, caruurtan kaa qaadayaa, waan ku dacweynayaa, caruurteyda waan kaa qaadanayaa, afarteyda waan kaa qaadanayaa, waxaad warqada iiga qaadanaysa ninkanaad hoosta ku wadatay soo maaha? Naasootaan kuri naagta waan furayaa, aad diiday, waxaad u diidaneed naagta inaan furo ninkanaad hoosta ku wadatay, iminkaan caruurta kaa qaadanaya. Markaasaan idhi, alla ilay, halkan kula rabay ma taagan tahay? Waxaan ku yidhi, caruurtayda naag caruurta laga qaatay may, caruurteydana igama qaadan kartid, agteydana ma soo mari kartid. Naag baad guursatay, saaxiibadii aad ii keentay adigu saaxiibkayga la dhigtay een gurigayga kusoo dhaweey baad guursatay, aniguna adiga saaxiibkaa baan guursaday. Xaaladdu waa bareejo. Xanuunkaan dareemay ayaa dareentay, anigu adigoo aan ooridaadii ahayn hoostaada jooga ayaan xanuunkaa dareemay, laakiin adigu maanta anigoo aad i furtay oo adigu warqadeedii siisay baad dareemaysaa. Inoo kala qaad dhaawaca, inoo kala jiid. Markuu cadaadis saaro carruurta kaa qaadayaa buu la hadlay xaajigayga cusba. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso saaxiib, saaxiibtinimadii inaad ku dhaashay inta u dambeysa ha sii baktiin. Gabadhaydan iminka waa xaaskaygii, waa oorideydii, anaa ka mas-uul, umana soo hanjabi kartid, mana soo wici kartid. Guriga haddaad timaado aniga adiga isdilayna. Cabdiqaadir oo magaaladii waa dhex gashay. Magaaladii waxaa laga baqay labadaa nin inay gacan isa saaraan. Magaaladii waa dhex gashay, qoladii masaajidkaa dhex gashay, waa la isku keenay, waa la wada hadashiyey, gar buu usoo dhigtay, ha ka dhaarto intaan qabay inaanu la hadli jirin, warramaan hadli jirin walla iga tago bila iga tago, ka dhaartay. Gabadhaas iyadoo garooba oo madax banaan oo weliba ciddadeedii dhammaysatay ayaan la sheekaystay.
Hey guys, like ta ilaa inta ilowday saar hal mar please. Hey, like ta like iyo subscribe ka. Hey.
Gabadhaas iyadoo ciddadeedii dhammaysatay ayaan la sheekaystay oo guursaday. Cabdulqaadir naga hadhiyey, hadduu naga hadhay saaxiibtinimadii kala rabte, Businesskii la kala baxe, isma aragtay, isma maqashay ku kala baxeen. Ninkii meel uu maro adduunkii, meeshii, magaaladii, wadankiiba cidhiidh bay kusoo noqotay. Dee saaxiibkiibaa reerkaygii ii haya, caruurtaydii ii korinaya, waxay la noqotay wax adag, dhimashuu ka xiga.
Hay hablo, gabadhan waxay samaysay ma wax wanaagsan ba? Intayna dhammaadka gaadhin, wax wanaagsan miyaa mise waa wax xun in saaxiibka odaygaaga saaxiibkaaga guursato? Ku soco Faadima, caawa hablaha nagu diraysaa. Namari.
Qaadan lahayn intii ragga saaxiibada i guursanayay. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ilmaan u dhalay, lootarigii baan u xireeyey, ilmaan u dhalay, ilmo kalaan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay, saddex caruuraan u dhalay. Saddex caruura markaan u dhalay, wiilkii wiil wanaagsan ii noqday, aniguna aan gabadh wanaagsan u ahay, xaaladu ay
200 oo commenti, 200 oo commentiya soo dhacay kowdhe. Cod libaaxoo, cod libaaxoo keliya ta kasoo dhex qoray waa qalad.
Waan arkaa.
Free cod libaax samarda ka dhiga. Cod libaaxoo keliya ta 200 oo qof kasoo dhex leh waa qalad. Inta kale waxay leeyihiin waa sax, yes. Ku soco.
Miskiin cod libaax intuu greenka yahay weliba isagoo ka dhex muuqda, kamuu dhex muuqanan lahayn. Deena waxaa dhacday, saddex caruuraan u dhalay. Saddexdii caruuraa markaan u dhalay, nolosha noo qurux badan tahay, noo hagaagsan tahay, noo degan tahay. Wadankiibuu wuxuu ku lahaa maraakiib wadanka wax ka keenta ayuu sheer ku lahaa. Wadankii waxaan ka iibsanay guri. Gurigii markaan wadankii ka iibsanay, wadankii baan u guurnay. Wadankii haddaan joogno, anigay sideedeedii caruur ahaa, ina Cali Curi iyo afartii aan u dhalay, kii dhexe aan ka aarsanayay iyo saddexdan kan u dhalay ayaa waxaa dhacday baan wadankii tagnay. Wadankii haddaan tagnay oo wadankii iska joogno, hadday adkaanaysaaye ayaa maalin albaabka nala kusoo garaacay.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa, albaabkii aad umalaynaysa na soo garaacay.
Low waaryaa, show weli isma gaadhin. Hablow, cidlaad hore u dabaaldegteen, annaga had dabaaldegayga baa dhan maynaya. Yaa soo garaacaya? Ma Cali Curi? Wari Cali Curi armu soo garaacaya. Ku soco Faadmo. Wari Cali waan ilaabay anigu ye.
Cabdiqaadir, caruurtii baa fag ka siisay. Caruurtii hadday fag ka siiyeen, waa Cali.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Cali Curi ayaa albaabkii soo furay.
Haye.
Maxadiin xaq Caliyo isbedelay oo weynaadayo caligiisii ah. Waa naxay, haq hoogaya, hadhay balaayo idinka furtay, maxay albaabka u fureen? Markaasuu, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, Caasha iyo waran Cali? Waan fiicanahay, see tahay? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay, iska warrama, see tihiin? Waan in badan baan idin raadinaya, waa laykiin soo sheegay inaad gurigan degantiina, saasaan idinku soo raadiyo. Kursi baan u dhigay halkaas, waan baqaya, saasaan u gargariiraya. Halkaas kursi u dhigay. Kursigii markaan u dhigay ayuu kursigii ku fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, Caashay, waxba hayga biqin, waan arkaa inaad baqayso. Aniga waa la i daweeyey, waan ladnaaday, alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan gabadh baan guursaday, afar caruuraan leeyahay, waan iska shaqaystaa. Waagii waxaan kuugu imi kow aan kuugu imi, waxa koobaad aan kuugu imi, dhibaatadii waagii aan kuu geystay inaad iga cafido. Waxa labaad aan kuugu imina inaan inankaygii arko.
Alxamdulillah, ore waa nin fiican, ka waran? Subxaan, maasha Allah.
Cabdiqaadirow, iminka Cali oo ma fiican tahay? Ma ladnaatay? Ladnaaday. Cali oo waagaad bisada iga dhigtay ma garan, ka soo qajilaya, waa xishoonayaa, waa isbeegaya. Cali, waagaad surka iga qanintay ma garan, bisada aad iga dhigatay. Markaasuu xishoonaya, waa eegaya.
Ma xasuusanaya markaa?
Haa, uu xasuustaa.
Haye, Cali Curi.
Cali ma xasuusataa markaas weliba hortiisa anaa caruusada subaxii ku fasaxday? Markaasuu xishoonaya, leeyahay, waan xanuunsanayay, waxaas waxay ahayd xilligaan xanuunsanayay bay ahayd. Alxamdulilah Cali, haddii Ilaahayba ku caafiyo aad ladnaatay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay walaal aan leeyahay baa xaajigaygii soo galay. Markaasuu salaamay oo isa salaameeno. Markaasuu ku yidhi, waxaan ahay inankaa yare Maxamed Yare aabihiis baan ahay, inanka caruurta ugu weyn aabihiis. Markaasuu haa oo maasha Allah, soo soco oo soo fadhiiso. Fadhigii fadhiisiyay oo layswaraystayo, shaahu keenayo, cabaar layswaraystayo. Markaasuu ku yidhi, reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, meel baan ka yar shaqaysan jiro, baryahan bilaa camal baan ahay, laakiin alxamdulilah.
Haa, markaa isaguna xaajigaygan hadda businessyu ku lahaa wadanka, berri ii kaale bibir, meel halkaasaan tegaynaayo waayahayo, berridii buu noo yimi Cali.
Caloosha xanuuntayba.
Way israaceen.
Ninkaagu Ninkaas hadduu nasab yahay, Cali meel ha saaro. Ninkaas hadduu nasab yahay, Cali dukaan ama lacag ha siiyo. Wanaagsan, ku soco. Wallah waa ka naxay, Cali waa nin wanaagsan.
Cali wuu noo yimi subaxii dambe, uu la ballamay buu noo yimi, wuu kaxeeyey meel uu shirkadu business ku lahaa buu shaqo ka siiyey. Wuxuu yidhi ninkaas Cali waxa weye hala shaqaalaysiiyo. Waa la shaqaalaysiiyey, shaqadii buu saa ku galay. Wuxuu ku yidhi inta bisha mushaharka kuusoo dhacayna $500 intuu jeebka u geliyey ayuu ku yidhi reerka kugu sii ii iibso.
Maasha Allah, ilaahu khayr sii. Hee.
Ha, Cali uu noo yimi isla galabtiiba. Wuxuu yidhi lacag baan hayaa maanta, shalay caruurta waxba umaan keenin, manaan kaxayn, waxaan doonayaa caruurta inaan kaxeeyo, caawa soo cashaysiiyo. Inankiisa baan moodaya inuu kaxaynayo, inankiisii baan ugu labisay. Wuxuu yidhi inanka sidaad igu labistaa, maxaa kaa khaldan Caasha? Caruurta aniga waa isugu kay mid oo wada caruurtaydii, caruurtoo dhan baan rabaa inaan kaxeeyo. Markaasaan ku waay saddexda yaryar way ku dhibayaane, shanta waaweyn kaxeeyo. Afartii kii naagtayga raacay uu dhalay iyo inankiisii baan u labiso, shantii baan raaciyey, shantii buu soo ciyaarsiiyey, maqaaxiyo geeyey, soo cashaysiiyey. Markaasaan waxaan leeyahay Caliyoon caruur ku aaminay, alla adduunku waa tilkal ayaam, waa maanta iyo beri.
Ilaahay waxaan ka baryayaa. Waxaa jira, wallah waa qirooday kowdhe. Waxaa jira, mataqaanaa, marka kaftanka laga yimaado, bismillahi raxmaan raxiim, dad waxaa jira wanaagsan oo Ilaahay xiska uu ka qaaday oo xanuunsanaya, moogtaha? Oo hadday caadi noqon lahayn, waxa waaye dad fiican noqon lahaa, iyo dad nasiib u yeeshay inuu Ilaahay xiska siiyey oo caafimaad haystaan oo nolosha ku ciyaaray oo nolosha aan fahansanayn qiimaheeda. Markaas ninkaa Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ku soco.
Deetana caruurtii uu soo cashaysiiyey, maqaaxiyuu soo mariyey, uu soo ciyaarsiiyey, uu soo celiyey. Fiidkii buu soo celiyey caruurtii, shantii caruur ahaa soo celiyey isagoo soo dhargiyey. Sidii buu markaa Cali shaqadiisii ku qabsaday oo ku tegey. Sidiiba wadankii u degan tahay inantaa sheekada inoo soo dhiibtay. Caruurtii sideedeedii caruur ahaa u haysataa, ninkeedii halkaasuu joogaa. Kii naagtii way kala tageen, way islaayeen, maryo dhiiglay kala furteen, baacisay saddex caruur ay u dhashay, ilmo baa ka dambeeyey intaan kala tagnay ay u dhashay. Wadankuu yimi, gabadh yar buu ku guursaday, wadankuu isna joogaa, gabadh yar ku qaba. Sheekadaasina halkaasay kusoo dhamaatay, sheekadii Cali Curi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaa dambe aniga way taabatay kolley shaksiyan. Qof wastibuu nolosha wax ka arkaa. Marka intaa Cali way taabatay because waxa waaye qofna ma dooran karo dee wuxuu yahay, de Ilaahay baa kugu dooraya, mogta, waa qadar Rabbi. Hadda maanta inuu xiskeenu joogo inagu maynaan dooran, ma samaysan karno, mogta. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, anu ducayno Ilaahay intii waalan oo dhan iyo intii xiskooda la iyo intii xanuunsanaysa oo dhan iyo intii maanta baahiyaha gaarkaa qabto oo dhan in Ilaahay subxaana watacaala u dhib yareeyo, oo intii caafimaadi karta Ilaahay u caafiyo, intii aan caafimaadi karina Ilaahay u fududeeyo, oo Ilaahay ummadda uga dhigo ummad walaalaa, ummad u gargaarta, ummad wax u qabata. Adduunkan korkiisa walaal lagu yi, adduunkan waa maalmo. Maanta waynu qoslaynaa, beri we don't know waxay dhici karaa. Marka ani waxaa keliya tan ku dardaarmi lahaa waxay tahay, intaynaan sheekada deeq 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 iyo deeqa u gelin, waxaa keliya idinku dardaarmayaa keliya wuxuu yahay inaad iska warhaysaan jaar hadday noqoto, qof Ilaahay xiska ka qaaday hadday noqoto, qof xanuunsana hadday noqoto, geeriyaha hadday noqoto, inaad dadka ka warhaysaan oo qof wanaagsan aada noqotid oo caruurtaadana mustaqbal fiican uga taga iyo aayateen fiican, Ilaahay agtiisana wax wanaagsan la taga. Ilaahay subxaana watacaala dad badan oo wanaagsanaa jiro oo waalan, dadka waalwaalana inaad ka warhaysaanoo bisha ay $50 kaa goodo, $100 iska dirto wadankii oo qof aad ku aaminayso tiraa maanta dadka waalwaalan wax u geeyo. Waxaa laga yaabaa qofka waalan oo gaajoonayo oo cid wax u geysa la maalintaa waxaa yaraad dirtay in wax u taro, in maalinta yowmalqiyaama Ilaahay har kaaga dhigo, insha Allah. Okay, oh, intaasina waxay ahayd intii Cali iyo dardaarankiiba ahayd. Intaas I don't know, somehow siba ii gashay aniga. Anyway, aan soo laabta aniga laftirkayga waan iswaayey. Waxaan gelaynaa Deeqa iyo Deeq, Deeq iyo Deeqa. Intay xalay maraysay Deeq iyo Deeqa? Meel aada u daran bay maraysay. Waxay maraysay xalay iyadoo la joojiyey Deeq iyo Deeqa oo gaarigii saaran Oo la qabtay, yaa qabtay? Miyaa la dilayaa? Miyay dhinteen? Maxay soo wataan? We don't know. Okay, waxaa soo qortaan baartiimse Faadimo Marsa 8 ba caawa.
Ma 8 baan soo 9? 6 iyo 7 baa waxay ka sheegana 8 weeya.
Ha, 8 waay. Okay, Deeq iyo Deeqa 8, baarti 8 soo qora. Kan waa xidhaynaa sidii caadiga ahayd. Qofkii ugu horeeya soo qorna BM.